Safaaradi waxay u joogto dal. Waxaan canaananayaa safiirada kale ee caalamka jooga, ee kuwa Fariiska jooga, China, ee Kuuriyada Waqooyi kaag dhow iyo kuwa kaleba ee caalamka jooga aan waxba qaban. Baasha wax badan buu qabtay. Sida runtiia maaha in hoos la isugu fiirsado. Qof qof nacabi maaha inuu yidhaahdo nacaybkayga ayaan ka hormarinayaa wadaniyadda iyo qarannimada Somaliland. Somaliland ha noolaato! Allahu akbar! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Qoom weligii jiray iyo qaran taagan baa lay quwadaha adduunka iyo Qaramada Midoobow. Qodobadii la rabay iyo qaynuunkii raacnoo dal la qiro ayaa nahay, ummad qiimo laanay. Calankaa qurxoonee shahaadadu ku qorantay qotomad arkaysaan kii qaranka weeyaan. Somaliland qaran qaran taagan weeyaan. Allahu akbar! Allahu akbar! Isjeclaada, Ilaahay idin jeclaado. Taageera saldhigga military ee laga siiyey dowladda Imaaraadka Berbera. Waxtar ayuu inoo yahay. Magaceena iyo maamuuskeeda ayaa wuxuu gaadhay cirka. Waddamo yaryar oo la yidhaahdo Nebaal, Butiin, Maldives oo ku yaala South, waddamada la yidhahdo South East Asia subcontinentka ka mid ah ayaa maanta ayna bartay. Latin America ayna baratay. Magaceena iyo maamuuskii cirkuu maraya. Saldhigga Berbere Gacanka Cadmeed waxaa ka socda dagaal. Adiga oo aan kirayn oo lacag lagugu siin ayaa qasab lagaaga qaadaya, lagu soo degaya, waayo difaac qaran baa laga gelaya, waa lagu difaacaya. Maanta gacanka haddii la isla soo jiido, dowladda Eeraan iyo Xuutiyiintu ay isla soo jiidaan, yaa ku difaacaya? Yaa lagaaga baqaya? Waddan yaroo curdinaad tahay. Waxa weeye garashadu hadday ruux la tahay si uu garanaayo garaadkiisu siduu qabo, haddii loola garan waayo gardarruu u qaataa ninkii yidhi garaadkii. Runta isu sheega. Nin miidiyaha iyo saxaafadda erey ka yidhi, erey nacayb ku jiro oo wadaniyadda iyo qarannimada Somaliland ka horreysiyey nacaybkiisa, ma aha inuu dadka maatada iyo masaakiinta kiciyo. Waa inaad ka talisaa waxa soo socda, waxa dalkan u hadhaya iyo dadkan waxa u hadhaya dalka, kuwa dhabarkeena ku jira, kuwa ay dhali doonaan boqolaalka kun ee sane soo socda, kuwaasa u hadhi doona. Waxaan leeyahay madaxtooyada Somaliland meel fiican iyo mowqif fiican ayay maanta taagan tahay. Maalgashiyo fara badan bay dalka kusoo kordhisay. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici meel fiican bay soo gaarsiiyeen. Waxaa uga hadhaya waa kuwa iman doona iyo madaxda cusub iyo tartankii doorashadii waqtiga kala guurka lagu jiraa, kuwaasaa u hadhaya. Waxaan jeclahay qof kasta oo Somaliland darow, haddaanu xisto kugu jirin wadaniyadu, qabiilka intaas ka dayso, qarannimadu ha kugu adkaato oo waxaad noqotaa qof mabda iyo mowqif leh oo meel u socdo iyo ujeedo. Waxaan leeyahay waxa wanaagsan hala taageero, hala taageero, hala taageero wanaagga, xumaantana meel ha looga soo wada jeesto. Xaqa Ilaahay hayna garansiiyo. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Waxaan u yeedhayaa oo aan jeclay mikrofoonka inaan ku wareejiyo nin halkaasoo fadhiya oo ka qayb qaatay dib u xoreyntii dalka, isagoo ahaa qurbajoog, Ciise Maxamuud Yuusuf oo reer Denmark oo wada garanaysaan, oo kelmadiisa ka odhan doona. Korneyl Ciise, ku soo dhowow mikrofoonka. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar!